Habeen wanaagsan ee khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Trump iyo dowladda Iiraan mid kasta waxa uu ku dadaalayaa sida xaggiisa ay guusha u raaci lahayd. Dadaaladii diblomaasiyadda waxay u muuqanayaan tallaabo kasta oo la qaado in la gaari la'yahay. Iiraan waxay ka baqaysaa isbeddel lagu sameeyo dagaalka Maraykanka, iyadoo ujeeddada ugu weyn ee Washington ee hadda raadinaysa ay tahay in tallaabo dhinaca dhulka ah ay qaadaan marka qeybaha koonfurta ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah looga adkaado. Laakiin khubarada qaar waxay soo jeedinayaan duqaymo ciidamada cirka ay samaynayaan oo keliya in aan wax guula laga keeni karin. Xalay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee wadaagga ah iyo weliba wasiirka dagaalka labadaba waxay hortageen aqalka Kongareska. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd in ay soo bandhigaan tirada lacagta Maraykanka uu ku lumiyo dagaalkaasi. 37.5 bilyan oo dollar oo Maraykanka ah ayaa la sheegay in dagaalkaasi ay Maraykanka ku waayeen intii uu socday. Laakiin warar kale ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in intaasi ka badan ay tahay qarashka Washington. Trump waxa uu diiday in dadaalo nabadeed oo socda la qaado, laakiin waxa uu leeyahay waxa keliya oo aan samaynaya waxay tahay inaan tallaabada militariga iyo dagaalka aan kaga awood badnaado Iiraan. Iiraanna waxay diyaarisay ciidankeeda Basaaj, taas oo ay leeyihiin tillaabooyinka Maraykanka ayaan uga hortagaynaa haddii uu faragelin gudaha sameeyo. Dowladihii Carabta waa la jeceyey, dhammaantoodna waxay dareemayaan dhibaatooyin weyn. Saldhigyo kala duwan oo ku yaala Urdun, Kuweyt iyo Baxrayn waxay martigeliyeen gantaalaha Iiraan. Gobolka Kurdistaan ee waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Erbil la yidhaahna, waxaa la joojiyay dhaqdhaqaaqii garoonka diyaaradaha, iyadoo magaalada Sulaymaaniya oo Ciraaq ku taalna dhibaatooyinka ay aada u xoogan yihiin. Asaydi oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ciraaq ayaa beri aadaya waddankaasi Iiraan. Haddaba gobolku sidee u socdaa? Trump awood ma u yeelan karaa dowladdaasi Iiraan inuu ka adkaado? Isbedelada gobolkan Bariga Dhexena ma dib ayay u qaabeynayaan awoodaha dunida iyo loolanka dowladaha hadda qoorta iskula jira? Waa falanqayn gaara oo aynu ku dulmari doonno dhacdooyinkii ugu dambeeya ee dagaalka. Waxaa igala qayb galaya Cabdinuur Iftiin oo ah aqoon-yahan iyo faalleeya si weyn ula socda dagaalkan gobolka Bariga Dhexe. Cabdinuur isagoo Maraykanka jooga ayuu qadka si toosa ugu jira. Cabdinuur, marka ugu horeysa farxadda ayay noo tahay inaad caawa mar kale nagala qayb qaadanayso xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo barnaamijkan oo marxalad xasaasiya ku jira. Soo dhowo.
Aad baa umahadsan tahay walaal. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo saaxiibka joogtada ugu xiran Barrow Show. Marka mar kale iyo mar kale waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ood noo barnaamijka nagula qayb qaadanayso. Ninkii Trump ahaa arrintii diblomaasiyadda waa diiday. Goor dhow telefishinada qaar ee gobolka Bariga Dhexe faallaynaya qoraallay sii daynaya waxa uu leeyahay: aniga Iiraan inaan nabad la gala waan rabaa, laakiin lama fahmi karo. Iiraanna waxay leedahay ma aamini karna Maraykanka. Waa la isku biratumanayaa, dagaal lugtaana waa laga baqayaa. Bal gobolkan xaggee u socdaa?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Xaalka gobolka aad buu cakiran yahay oo waxaa muuqata in Iiraan ay turubkan si fiican u ciyaarayso markaad dhan walba ka fiiriso, anagoonan dhinacna yani aan jirin. Waxaa muhiim ah in la ogaado Donald Trump wuxuu damcay inuu waxyaroo guul ah ka dhex raadiyo sida waxay u socdaan. Waa tii waanwaantii mar Bakistan laisla tegey, mar Yurub laisla tegey, Qatar laisla tegey, Cumaan laisla tegey, intaba waa la wada soconay. Trump waxaa ka dareemi kartaa in xoogaa halkaa uu is yiri waxaa samaysaa habeen walba Iiraan juci si ay cashar oga qaadato oo ay arrimaha ay ka wado marinka Hormuus ay dib oga boodo. Balse tii uu islahaa wax fudud ka dhigo ayaa waxay ku noqotay mid aad u ballaaran. Cabdicasiisow, waxaa xusid mudan dagaalka intii uu socday laga bilaabo Febraayo sanadkan bilaawgiisii, hadda waxaa is oran kartaa xaalka aad buu u cakiran yahay. Saakadan aan soo kaagacnay waatan Maraykanka, gaar ahaan wasiirkii dagaalka ee ahaan jiray wasiirkii gaashaandhigga iyo sidoo kale abaanduulihii oo lacag doon ah, oo u muuqata in resourceskii uu aad uga sii yaraanayo oo Maraykanka dagaalka Iiraan uu kula jiro, in ay hortageen golihii Koongareeska. Adigaa ka dhawaajisay barnaamijka markaa furaysay. Hadda golihii Koongareeska waxay leeyihiin waxaa idinka rabnaa In aadna tusisaan wax macquul ah oo lacagaa idinku siino. Waatay dhaheen mogta, waxna tusa. Annaga waxaa ujeednaa meyd Maraykan oo diyaarad lasoo saaray oo la keenay garoomadii waaweynaa ee Maraykanka ee saldhigyada military oo haawanayo cadowga Maraykanka oo Ruushka iyo Shiinaha ah oo aad u faraxsan oo dareemaya daciifnimada difaaca cirka Maraykanka iyo Khaliijkii oo asagana yaaban. Marka Kongareskii ayaa si fiican maaragtay ola hadlay dowladda Trump. Dowladda Trump jawaabteeda hadda tusaale ahaan, hadda hal tusaale kuusoo qaato, su'aal aad u fudud oo shalay la weydiiyey ninka la yidhaahdo Hegseth oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa waxay ahayd: ma ku guulaysanay dagaalkan mise kuma aanan guulaysanay? Wuu ka jawaabi waayey. Waxaa loo soo qaatay hadal hadda kahor Trump uu yidhi, aan wada xasuusano, bisha Maarso sanadkan, oo Trump uu yidhi dagaalkan 100% guula ka keenay, waan burburinay difaacyadii cirka Iiraan, nuclearkeedii dhulka ku duugnay. Waatuu Trump yidhi mogta. Waxaa lagu yidhi wasiirka gaashaandhigga, hadalkaa madaxweynaha ka soo yeeray ee ah inaan guulaysanay, shacabka Maraykanka beenta loo sheegay, hadalkaa ma aaminsantaha mise ma aaminsanid? Waa tuu qalqalay oo jawaab saxa uu ka bixin waaya, Cabdicasiiso. Marka waxaad dareemaysaa in dhankii diblomaasiyadda iyo dowladda laftarkeeda ay maaragtay mas-uuliyad fara badan ay saaran tahay ciidamadii Maraykanka. Marka markay halkaa marayso, dabcan Maraykan waa wada naqaanaa oo 100% dib uma soo guranayo. Wax un shirqool ah way jiraan, taasoo kuu muujinayso daqiiqadii lasoo dhaafay hadalkii soo baxay ee ahaa Maraykanka iyo Israa'iil oo loo digay oo la yidhi waxbaa soo socdo, adigana heegan buuxa gal. Marka aaday u adag tahay in la saadaaliyo xaalka Bariga Dhexe halka uu ku dambeyn doono, laakiin waxaa hubaal ah in Khaliijka iyo Maraykan iyo Israa'iil oo is wada wato ay wax walba samaynayaan si Iiraan loo daciifiyo. Waddadii Sadaam Xuseen iyo Ciraaq ay mareen iyo waddadii maaragtay waddamo badan oo Carab ah oo ka mid tahay Libiya ee Khadaafi, iyaga ujeeddadooda waa intaa Iiraan oo baaba'do, iscunto oo dhexdooda ay ka dhex bilaabato. Intaasa Carabtii ayaga dan ugu jirtaa, laakiin tii ayay Iiraan diidan tahay oo u meel mari la qoladan.
Waa yahay. Waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah ciidanka Iiraan ay diyaarisay Basaaj la yidhaahdo, oo la leeyahay dhinaca koonfurta xuduudaha ku yaala la geynayaa si looga hortago faragelin dhulka ah oo ciidamada Maraykanka ay sameeyaan. Jasiiradan Qaraq la yidhaahdo iyo Sariig iyo Qasham iyo Bandar Cabaas iyo meelaha indhaha lagu haya ayay ka mid tahay oo Maraykanka ay suuragal tahay inay tallaabooyin ay ka qaadaan, iyo Bushehr meeshan la yidhaahdo oo xeebta saaran, islamarkaana xarunta ugu weyn ee tamarta nuclearka Iiraan ay ku taallo oo duqeymaha aadka u xoogan iyana la kulmaysa. Bal tallaabadaas Iiraan hadda ay qaadayso ma la dhihi karaa waa uga hortegi kartaa faragelin dhulka ah?
Aad iyo aad, oo waxaa weliba la isdhihi karaa 50kii sano ee lasoo dhaafay ciidamada Basiij ujeeddada loo dhisay ayaa waxay ahaydba in ay la dagaalaan wax alaalihi wixii dhanka dhulka ka soo gala. Cabdicasiisow, Iiraan waxay cashir fiican ka baratay Maraykanka duulaankii uu ku qaaday Afghanistan iyo Ciraaq. Afghanistan iyo Ciraaq dabcan ka sokow awoodda military ee Maraykanka uu isticmaalay, waxaa kaloo halkaa ku jiray awood dhaqaale ee la kala gatay dadkii ayaga militariga ahaa ama booliiska ahaa oo la kala laaluushay. Ciidamadan Basiij qodobka koowaad oo lagu tababaray ayaa wuxuu yahay daacadnimo, in aysan shilin cidna ka qaadan doonin. Taasaa ugu muhiimsan, waa tan Carabta inteeda badan ee ku burburtay. Marka dadkan dad cashir fiican inta waxaa muhiim inaan ogaano ujeeddada ama qorshaha Basiij waxaa watay ninka odaga ahaa Ayatollah Cali Khamenei, waa maskaxdii ay yani dileen Maraykan iyo Israa'iil mogta. Marka Basiijka waa kamikaze, waa isbiimeeye oo keliya yani sugaayo in maaragtay ciidan dhul ay soo galaan oo weliba u tababaran qoryaha si loo kala furfuro. Waa tii, Cabdicasiisow, aan aragnay masaajidada Iiraan dadka maaragtay dadka shicibka ah barayay sida qoryaha loo kala furfuro, loo xiro, rasaasta loo geliyo, wixii sida loo rido. Waxay ahaayeen ciidamada Basiijka oo boqolaalka kun ah ee Iiraan ay tababartay, oo qaarkood dhar cad ah, oo qaarkood weliba reserve ah oo keed ku jiro, wax mushaar ahna aanan qaadanin, balse loo tababaray sida muuqato in markii cadow lugta uu yimaado ama xuduudaha Iiraan halis laga dareemo in yani lasoo galo, waa kuwii ka hortegi lahaa. Waxaa tusaale kaaga filan yar waagii dagaalka intuu socday, nabadda iyo xabajoojinta intaan la aadin, xuduudka dhanka Iiraan iyo Ciraaq, waa tii mar suuqa ay soo gashay in ciidamo Maraykan iyo Israa'iil ay dhabarka ka soo riixayeen, oo ayagu yani asal ahaan kasoo jeeda Iiraan, balse ku nool Ciraaq, kana soo horjeeda maamulka hadda uu wato Ayatollah Ali Khamenei.
Waa nimankan Kurdiyiinta ah ee jooga duleedka Erbil.
Aad iyo aad. Markii la yidhi Kurdiyaa la diyaariyey oo boqolaal ah ayaa halkaa galaya, waa tii Basiijka aan wada aragnay isla markii oo heegan buuxo ka galay difaaca dhankaas. Waa tii isla markii Kurdiyiinta, Cabdicasiis, oo qofka xasuusto, ay qoraal soo saareen oo ay dhaheen: "Annaga meelna uma socono, hadallada kasoo yeeraya saxaafadda reer galbeedka iyo Israa'iil waxba kama jiraan." Waay. Marka taas ayaa kuu muujinaysa in aad looga boqo qoladan Basiijka. Waayahay, Maraykanka marka su-aasha meesha taagana waxay tahay: Maraykanka ma qorsheenayaa in ciidan lug ah uu geeyo Iiraan, weliba gaar ahaan jasiiradaha adiga ah xustay ee halboolaha oo ah dhaqaalaha dhulkaas Iiraan? Waa macquul, waa la dhihi karaa, si Maraykanka arbushaad iyo wax un uga sameeyo dhulkaas. Balse su-aasha meesha taagana waxay tahay: ilaa intee ayuu Maraykan sii haysan doonaa? Waa hadduu qabsadaba. Waa halkee looga nabadgelayaa droneska iyo gantaalada? Halkeese looga nabadgelayaa Basiijka? Marka su'aalo fara badana meeshaan ma aragtay bal yaalo. Maraykanka waxaa cad dabcan, sida ay ka dareemayso saxaafadda qaar ee Maraykanka markay la hadlaan saraakiisha waaweyn ee militariga iyo khubarada, iyo waxaa jiro hadalladii soo taraya oo ah in Maraykanka uu rabo Carabta, askarta Carabta, Sacuudiyaan ha noqdo, Kuwait ha noqdo, in la isticmaalo si loogu duulo jasiiradaha xasaasiga u ah ee halboolaha u ah Iiraan, taas oo inta badan Carabta ay u muuqato inay ka biyo diidan yihiin oo ay rabaan Maraykanka asaga inuu dagaalka galo. Marka kuwaan laftirkooda ayagaa isku laalaabanaya. Maraykanku wuxuu leeyahay: "Oo aniga maxaa halkaan intaasoo sano idinku fadhiya? Ma inaa maaragtay idin dagaalamo mise idinka inaad dagaalantaan oo aniga aan kor idinka taageero?" Marka kolley
Waayahay, waa arrin aad xasaasi u ah. Waxaa jiray toddobaadkan wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan waraysi uu siiyey Aljasiira uu yidhi: "Intaan fadhiga ku sugi lahayn weerar lugta oo nagu yimaada, waa inaan innaga dowladaha jaarka ah oo Carabta qaarkood aan tallaabo ka qaadno, ciidamadeennuba ay sii galaan." Arrintaasi waxay keentay maalinta berri ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Asaydi la yidhaahdo Ciraaq inuu booqasho ku tegi doono magaalada Tehraan. Sidaad la socotana, waxaa jira kooxa hubaysan oo gacansaar lale dowladda Iiraan, islamarkaana Ciraaq gudaheeda jooga oo hadda la doonaya in hubka laga dhigo. Garoonka Erbil waa xiran yahay, magaaladii Suleymaaniya waa la garaacay, xaalad adagaa runtii taagan. Afhayeenka dowladda Ciraaq oo hadlana waxauu leeyahay: "Arrimaha madax banaanida Ciraaq kalama hadli doona Iiraan." Wadamada suuragalka ay tahay faragelinta in lagu sameeyo, talow Ciraaq ma ka mid taad is leedahay?
Aad Ciraaq faragelin toosa way ku jirtaaba, soo maahan? Waa taa aragtay Iiraan habeen walba Kurdiga ay ku bartilmaameedsato dhammaan gobollada ay Kurdiga ka degaan Ciraaq, oo cid ka celiso hawada Ciraaq ma jirto. Iiraan way gashaa inta badan, anaga Kuwait iyo waxbaa maqalnaa, mogtahay. Sidoo kale dhulka waxaa jooga Maraykan. Ingiriis wuu ka soo gurtay, Talyaani wuu ka soo gurtay, safaaradihii intooda badan way xiran yihiin. Ta Maraykanka dabcan ilaa hadda way furan tahay, laakiin shaqaalihii ayuu kala yareeyey. Waaya, waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto qodobka ah ee booqashada madaxa sare ra-iisul wasaaraha Ciraaq ee uu ku tegaayo Tehraan. Cabdicasiiso, aniga waxaan aaminsanahay in waxba aysan kasoo bixi doonin booqashadaas. Dabcan Iiraan qodobka ugu weyn ay wadato waa qadiyadeeda, sida aad ka dhawaajisay, in Iiraan ay faraha ka qaado Ciraaq. Dabcan Iiraanna waxay dhihi doontaa: "Halkaa intuu Maraykan joogo aniga cidna igama celin karto." Waa qodob, ma ogtahay, yani macquul u ah Iiraan. Cidda duulaanka lagu wado waa ayada. Ciraaq nasiib xumo, intii sano ay aan soo dhaafnay, Cabdicasiisow, waxyaabaha hadda xiisaha leh waxay tahay, waxaan maqli jirnay Sadaam Xuseen ka sokow, wixii ka dambeeyey markii Sadaam Xuseen meesha laga saaray, Alqaacida iyo Daacish iyo kooxo kale oo ayaga meesha isku daga. Marmarka qaar waxaa maqalnay Shiica iyo Sunni isdagaash, laakiin inta badan dadku waxaysan ogeen Ciraaq waxaa ku tiro badan Shiicada markaa fiiriso maapka qariiradda, mogtahay. Iiraanna waxay u aragtaa fursad dahab ah waxaa hadda socdo, awooddan iyo isballaarintan Iiraan. Qodobka adiga ka dhawaajiso oo ah hadda ma ka hortagnaa oo Iiraan ma isticmaali doontaa ciidamo lug si maaragtay inta aan ayada la soo gelinba ayada ay duulaanka hore usii qaado. Hadda Iiraan waxay gebi ahaanba ku hakatay, sida noo muuqato, dhanka cirka ah, droneskeeda iyo gantaaladeeda iyo waxbaa socda. Waxaa aniga isdhihi lahaa maanta waa haddiiba ciidamo lug ay Iiraan meel geynayso, maanta maalin ay uga bisashahay haba yaraatee ma jirto. Ilaan waxaa hubaal ah Maraykan iyo Israa'iil Inaysan iska jiifinoo dabin uu jiro, ilaan taariikhda na baraysa mugta, dabin uun inuu jiro.
Waxbaa dhici doonaad leedahay.
Waxbaa dhici doona, ha, waxbaa dhici doona oo waxaa hadda la isku wada raacay dhanka cirka, duqeynta cirka Maraykanka uu wado, Cabdicasiisow, in horta saan hadduu kusii wado aysan waxba tari doonin, oo Iiraan oo ay kasii gaashaamatay, gantaaladeeda ay ku jiraan dhulka hoostiisa, nuclearkeeda weli dhulka hoostiisa uu ku jiro, ciidamadeeda ay kala firdhisay oo meel hadda isugu tagaanoo center u ah aysan jirin, xitaa madaxoodii ugu sarreeyey Mujtaba Khamenei ilaa hadda meeluu joogo yacni la garan la'yahay. Marka midda keliya doodda hadda taagana waxay tahay, waa haddii la rabo in Iiraan nuclearka laga soo qaado, waa in ciidan dhulka ah la geeyo Pickaxe oo ah buurta hadda doodda ay ka taagana Trump uu leeyahay waa weerarayaa, iyo dhulka kale aad iyo aad, iyo dhulka kale buurleyda ah. Gantaalada dhaadheer Iiraanna dhulka hoostiisa ku duugan yihiin. Marka intaa haddii la rabo in wax laga qabto ee Iiraan lagala wareego, ciidan lug waa in la geeyo. Waa tan marka Basiijka halkaa ee ayagana ku sugaayeen oo leeyihiin waa sugi doonaa maalinka ay soo degaan. Balse su-aasha adiga aa ka dhawaajisa ee ah Iiraan masaanay u fadhin doontaa in habeen walba Maraykan asaga wax uu duqeeyo, ayadana ay dukum daakum ka dhigto Khaliijkii? Yacni hadda saan maxala masaanay kusii soconaysaa 2026, 2027? Jawaab saxda ah waa maya. Wax weyn waxay u muuqataa waxaan inay gogoldhig u yihiin, Cabdicasiisow, wax weyn oo soo socda. Iiraan yacni waxay dunidii tustay inay awood buuxda leedahay. Hormuus keliya ma ahane, in eelaboorro ay xiri karto, in dekade ay xiri karto, in ciddii Xisbullah ahayd ilaa hadda aan la taabanin, xitaa haddii Maraykan iyo Israa'iil iyo dowladda kale ee ayadana Lubnaan hadda joogto ay wada heshiiyeen, in Xisbullah weli sideeda ay tanaladii ay ku jirto, dhulka hoostiisa ay ku jirto. Xuutiga wakaa hadda asagana dhankaa xirtay. Marka yani waxaa muuqata haddee hadda maxay tahay waddada furan? Ma nabadaa laiskugu imaan doonaa? Waa maya. Trump waatuu yidhi Iiraan dambe ma aaminayo, afkiisa asagaa ka yidhi. Iiraanna waa taa tiri ninkan waa qaa'in, ereyg uu afkiisa ka soo baxa maba aaminaynaba. Marka laba aan is aaminaynin oo habeen iyo maalin soo taagan, kan kale uu ka daran yahay, labadaa inay isku imaato xal dunida laga gaaro ma dhaceyso. Marka dabcan abaabul militariya socdo, annaga shicibaa ka nahay oo wixii dhaco un maalinlaha aan ogaan karnaa.
Ayaan arkaynaa.
Aad iyo aad, laakiin wixii hoos ka
Waayahay. Maanta intii aan tabinadeena ku jiray waxaan la yaab lahayd warbixin ku saabsanayd waddanka Jordan ama Urdun waddankan la yidhaahdo. Waxaa aada loo garaacayaa magaalo la yidhaahdo Alcaqaba oo runtii aada u fog oo 1300 oo kilomitir Iiraan u jirta xuduudeeda. Magaaladan 80% wax soo saarka iyo dekadaha iyo shidaalka iyo nolosha waddankaasoo dhana ku tiirsan. Haddana waxaa leeyahay garoonka Caqaba waa istaagay, dekadiina keli ahayd oo waddankaasi lahaabaa halis ku jirta. Maraykanka waxaad la socotaa saldhigga Asraq watan lagu duqeeyay isla Jordan ku yaala, islamarkaana waddanka Jordan canaan kala dul dhaco yidhi haddii aad innaga noo madax bannaanayn lahaydeen inaad tillaabooyinkan qaada, askarteenna meeshan kuma dhimateen. Maxaa Jordan si gaara uga soo uray oo si ka duwan wadamada kale loogu garaacaya? Weliba markii Imaaraadka meesha laga saaray ayaa Jordan loo wareegay. Waatii Imaaraadka la yidhi 3 bilyan ay geeyeen Tehraan, sida sirdoonka Israel ay sheegeen. Jordan maxaa yaala?
Waayahay, waa su-aal aad u fiican, Cabdicasiis. Horta Jordan waxay daris la tahay ciddaa hadda meesha degan, Israa'iil, sidaa aragtaba. Waana saxoo waa dhul go'doon ku jiro markii laga reebo dekeda Aqaba, ishaa yar oo badda cas gasho keliya ay u bannaan tahay. Waayahay, Jordan waxaa yaala inta badan kaydka Maraykanka. Way ka yara fog tahay, waa sax, laakiin waxaa muhiim ah intii xabad joojinta lagu jiray Maraykanka inuu agabkiisii military ee ugu badnaa ee yaalay saldhigyadii waaweynaa, Fifth Fleet uu ka mid yahay, Alcudeyd ay ka mid tahay, in dib loo soo guray oo Maraykanka uu keensaday dhulkan asaga ah ee Jordan ama Urdun. Iiraan marka laba ujeedaba way u garaacaysaa Urdun habeen iyo maalin. Waa midda koowaadee, in waddamada Khaliijka ee aad u dhow xuduudka badda la leh in ay tusto in gacanteeda ay meel dheer gaarto, cid celin kartana aysan jirin. Taas waa cashir fiican, mogta, yacni oo micnaheedu yahay gantaalada noocaas oo dhaadheerna waa heestaa, kuwaan gaabanna waa heestaa, droniskana waa kaasaa, ee meeshaa doono, meeshii aan doono ayay gacanteeda gaaraysaa. Taa waa mid. Waxay kaloo rabtaa in maaragtay Maraykanka ay durjiso Dhinac u riixdeertaa oo la isugu geeyo badda Mediterraneanka, ayada laftirkeeda dan noocaasa ugu jirto. Haddaa dhinac dhan walba ka fiiriso, way u shaqaynaysaa. Maxaa yeele, Cabdicasiisow, Kuwait hadda inta duqeen ee ku dhacday, kaba soo qaad 3dii maalin ee lasoo dhaafay, 1000 kor way u dhaafayaan oo goobihii biyaha ay ka cabaayeen. Waxaan waa saxare mugtaa dhulkan Bariga Dhexe lagu sheegayo.
Biyaha badday kululeystaan.
Biyihii badda ay kululeystaan, desalinationkaas. Sidoo kale goobihii korontada ayaa laga duqeeyey. Waa dekedihii dhulkan la yidhaahdo marinka Hormuus ee Sacuudiga uu wax ka soo dhoofsan jiray. Waa tan guud ahaanba hadda ay joogsatay. Hadda waddadan keliya ee furan ee Sacuudiga uu asagana wax ka soo dhoofsada oo ah Baabul Mandab ilaa Badda Cas, waa tan hadda Iiraan usheeda ay gaarayso dhanka iyo Aqaba. Markaa fiirsid dekadaas ayada ay hadda la xiray iyo Xuutigii asagana dhankan kuu fadhiyo. Marka geopolitically Iiraan waxay ciyaaraysaa jar aan caadi ahayn oo yani kuu muujinayso saddex xagalka rasaasteeda waxay gaartaa Mediterraneanka oo ah badda maaragtay Masar iyo Libiya iyo meesha hadda Israa'iil ay ku taalo ilaa maaragtay Greega isku furan. Urdunna markaa fiiriso, Israa'iil keliya oo meesha yar ayaa ka xigto. Marka waxay yani muujinaysaa in aagaas istaraatiijiga dunida, shidaalka, dhaqaalaha, nooc walbaba ha noqdee, in maaragtay Iiraan ay gaarto gacanteeda, taasoo haddee dunida ay daawanayso. Hindiya daawanayso, Shiinihiyaa daawanaayo, waa waddamadan kale quwadaha waaweyn, Yurubtiyaa daawanayso, Maraykankan wuu yaaba yahay mogta. Marka waa cashir fiicanaa la dhihi karaa oo marmarka qaar siyaasadda waxaa la ciyaaraa meel fog wax ku dhufo, meesha hoose ha kaa yara baqdeen. Taasna waa laga yaabaa in Iiraan ciyaarayso.
Hadda waxaad moodaa dagaalka inuu ballaaranayo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain waxa uu xalay ogolaaday bases-ka ama saldhigyada militariga ay leeyihiin Maraykanka inuu duulaan ka qaadi karo. Horena waa kii u diidanaa. Sidoo kale kooxdii Xuutiga iyo wadamadii Imaaraadka iyo Sacuudiga hadda qoorta isla galeen, oo Imaaraadka waray maanta soo saareen, waxay yidhahdeen Sacuudiga garab taagannahay, xaaladii Yemanayna hore u kala tageen, waan la soconnaa. Marka aad fiiriso dowladahan hadda aad moodo si uun dagaalka inay ugu sii biirayaan, ma la dhihi karaa dabkii waa sii ballaaranayaa oo dagaal weyn oo furan ayaa ka soo socda gobolkan oo ka baxsan Iiraan iyo Maraykanka oo keliya?
Aad iyo aad. Aniga waxaaba is dhihi karaaba, muxuu ahaa, dhimbishii ugu horreysay ee dagaalka weyn waaba aragnaaba, waa tuu hadda socdo. Ma ogtahay, hadda waa Maraykan wax rasaasta isla dhacay, waa Maraykan iyo Iiraan keliya ayay hadda bahasho ku kooban tahay. Waaya, marka hadalladan kale ee kasoo yeeraya waddamada Khaliijka ah, Sacuudiga iyo Imaaraadkii oo u muuqda inay isku imaanayaan, iyo muxuu ahaa is-abaabulkan kale ee hadda waddamada Carabta, iyo sidoo qodobka kale ee muhiimka, Cabdicasiisow, Maraykankii iyo Sacuudiga oo hubka nuclearka ee Sacuudiga uu yeesho maanta ka wada hadlaayo. Intaasoo dhan ma aysan dhici lahayn haddii maaragtay Iiraan aysan awooddeeda buuxda aysan soo bandhigi lahayn. Laakiin hal mida aniga ii cad, waxaa hubaal ah in intaan waddamada Carabta iyo Israa'iil iyo Maraykan kulli inay ka go'an tahay in Iiraan dhulka la dhigo. Iiraanna dabcan waxay haysataa Shiinaha iyo Ruushkii oo ayada dhan walba ka taageerayo. Waaya, dagaalka marka waa inuu ka ballaarto Maraykan iyo Iiraan, waa haddii la rabo in Iiraan dhulka la dhigo. Carabtii maxay samayn doonaan? Maxaa tallaaba oo ay qaadi doonaan? Mase laga yaabaa in ugu dambeyn ay ku biyo shubato in hubka nuclearka noociisa tacticalka loo yaqaano ee hal magaalo keliya burburiyo, in Israa'iil oo hadda u fakfakanayso oo leh fasax un isiiya, waan isticmaalayaa. Laga yaabo dadka daawadayaasha inaysan ogeen, Israa'iil waxay rabtaa in Maraykanka uu ogolaado hubkan waaweyn ee Tehraan oo dhan budo ka dhigi karo in maaragtay loo ogolaado. Ma heerkaas ma gaari doonaa? Aniga waxay ila muuqataa dee maalinba maalin ka dambe waxaan sida u socdaana ujeedaa halkaa inaa kusii soconayo u muuqata.
Arrintan kamikaze-ga ah ama isbiimeynta oo ciidamada Basaaj ay sameeyaan oo kale, waxaad ii sheegtay horay in Jabaan ay u isticmaali jireen. Tan ma isku ekaanaysaa sheekadaas markaad sheekadan ku xirto?
Wallahi waa cajiib, waa isku ekaan kartaa. Maxaa yeelay Jaban waxay ciidamo basiijka oo kale ay qabeen, waa tii Maraykanka xitaa ay soo weerareen. Dalka keliya maraakiib badan oo Maraykana quusiyey wuxuu ahaa Jabaanka. Dadka xasuusta taariikhda, muxuu ahaa, World War Two-gii, waxaana jiray nin ay ka amar qaadan jireen Jabaneeska waagaas oo boqor ahaa, oo wuxuu dhaho ayay samayn jireen.
Qoladaa marka hadda Iiraan Basiijka waxaa is dhihi kartaa aada similar u yihiin. Waa kuwo mintideen ah oo boqolaal kun ah oo meel walba daadsan oo aadan gadan karin oo hal cid un keliya ka amar qaato, waana madaxa ugu sarreeyo ee Iiraan. Hadda Jaban, Cabdicasiis, oo wada xasuusanaa dagaalkii labaad ee adduunka, waxyaabaha soo gebgabay inay ahayd Maraykanka uu isticmaalay bamkii weynaa oo atomic bamka ahaa, kaasoo ugu dambeyn kalifay ninka ugu weynaa ee reer Jaban inuu gacmaha ku hortaago, warqad saxiixo, taasoo kaliftay in Maraykanka uu saldhig weyn ka furto Jaban. Ma tii oo kalaa suuragal ah? Ma walahi ma garanayo dabcan, laakiin waqtigaa noo sheegi doona.
Trumpna wuxuu leeyahay Iiraan ma aaminayo, Iiraanna waxay leedahay Trump ma aaminayo. Waa eegi doonaa bal waqtiga sida uu noqdo. Runtii falanqayn cajiiba oo dhinacyo badan istaagaysa caawa samaysay oo weliba taariikho kala duwan isku xiraysa. Sharafay noo tahay, saaxiibkii Cabdi Iftin, inaad barnaamijkan qayb naga lahayd.
Anigana sharaf bay ay tahay, saaxiibkii Cabdicasiis, aad oo mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantihiin khiyaarta inala socotaay, idinkana soo dhowaada. Macluumaadkan iyo kuwo kale oo aad u fara badan Cabdi Iftin waxa uu ku baahiyaa barahiisa bulshada sida TikTok iyo sidoo kale barta Facebook oo magaciisa Cabdi Iftin aad ku raadin kartaan, si aad macluumaadkan ula socotaanna aad ku biiri kartaan. Idinkana sidoo kale halkan aad nagala socon kartaan Facebook iyo YouTube labadaba. Aad baad umahadsantihiin, nabadgelyo.